Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Wareer Kalamaanow, gugii la soo dhaafay iyo daytan ummaddii calaacali jirtay oo dhihi jirtay oon baana dilay, biyo la'aan baana haysa, oo wuxuu ilaahay haya hay'adaha weydiin jiray, gugii la soo dhaafay iyo daytan biyaha harqiyey.
Warni horta geeda Soomaali laaraw allihii abuurdi rooge, laakiin Ilaahay hikiir sababtoo eh marna biilaang madi koo wadayan hatoo Ilaahay raxmadiisnii deegayna maylayiine Qaramada Midoobay waxaan weydiisanaynaa baclaangana hayta owlaadya banaanka nooga dhaha moodahayan daad baana qaaday, wallaahi bilaahi si aan yeelna manaqaan, wallaahi eedan dhibaataysanna sun walweelana male ebabababa heedaha caalamka yaleyin nimankun Soomaaliya marka Ilaahay rabbisho rahmaanka hiki hiri sabarna Ilaahay hisi.
Warwar ma haysaana geedda Soomaali la yidhaah roob iyo abaarba waxay rabtaa in afka wax loo geliyo.
Waa runtood, dadka abaaray ka soo baxeen, ayagoo abaar ka soo baxeen haddii roobku gordo wax waa u baahan yihiin.
Cunug muluq oo hadda dhashay maa tihiin Soomaaliya, muggaad rabtiin in afkana wax laydiin gelsho dhaxantana laydinka hujiyo.
Horaan waxaa loo yidhi roob iyo raxmad rabbigaa lagu raaxaystaa.
Warnimaya horaa waxaa loo yidhi hanfi iyo humriga soo dhiciyo hinif dabayl baa leh, hanqar iyo hilac bililigliyo halalac roob baa leh.
Roonow rabbiyow raxmaanow Soomaalida u roonow.
Balada horeeroran tan dambana reeban tan korena raaran tan hoosana radeeban tan hareeruhuna riixan tan dhexdeennana roob iyo raxmad Rabbigeenu ku shibo raagta weligeed kurushaysan kurushaysan kurushaysan.
Anigu ku daali maaye, roob iyo raxmadna Ilaahay waana siiya minaad ku raaxaysahaysiina. Waxaan anigu dhihi lahay ey roobkaanu raaxa badana rafaadse reerku badana, roobkaanu raaxa badana rafaadse reerku badana. Haye.
Abdullow ow yaa ara jirtay hatana yasheentay awlaad yar roobka ogaaday.
War roobka hadda socdaa dad jilicsan u daahi maayo, xalay duqii magaaladuba qaadi tegey. Hadda waxaa la arkaa asagoo islaa dadka qaba daadka oo asagii biyo qaateen, haddaa laga soo dhigay gaartay.
Horaa waxaa loo yidhi lafa dawaal yaqaano ma shiidaan.
Waxaa kaloo la yidhi nin daad qaaday xumbo cuskay.
Waxaa kaloo la yidhaa majo dhooqo midba maraa la siibaa.
Waxaa kaloo la yidhi laba qaawan isma qaado.
War may kala leeray oo kadheelena mitaanja'eela nasgaadaas tabardorona kufaasa leeri.
War waxaa kaloo la yidhi biyo intaana ku soo gaadhin ayaa la iska moosaa.
Horaa waxaa loo yidhi canjeera si u kolkoreysaa loo kala qaataa.
Waxaa hore loo yidhi laba gacmood midii korraysaa kheyr badan.
War waxaa kaloo la yidhi muufa jijibi canjeera aquusatee.
War may kala leeray ood haddii la gaada iyo haddii la jiidooba idi isla jeeyow leyu.
Waxaa kaloo la yidhi ijiidaan ku jiidee gacmadaalis waaye.
War waxaa kaloo la yidhi mukulaal Xamarweyne joogtaa xalwo kama dhaaran karto.
Waxaa kaloo la yidhi mukulaal minankeedii joogta miciyo libaaxay leedahay. Waxaa kaloo la yidhi mukulaal meeshii mac ku barataa macduul oo u dhimataa.
Waxaa kaloo la yidhi af waa ku maylaka aame.
Waxaa kaloo hore loo yidhi libaax how jooga geelka ma dhaaran karo.
Waxaa kaloo la yidhi shubaakadii lixida laasin waa la furaa.
War waxaa kaloo la yidhi libaax nimaan aqoon baa lax ka rita.
Waxaa kaloo la yidhi ratiga yari ratiga weyn saanqaadkiisa u leeyahay.
Waxaa kaloo la yidhi luuqluuq marow laasin laamigaas imaaha.
Waxaa kaloo la yidhi meel liwaax soo geli lo' ma joogayso.
Waxaa kaloo la yidhi atixiyaad ninkii la istaagay muxuu la fadhiisanayaa.
War may kala leeray goosi doge daanga mangrong.
War waxaa hore loo yidhi dumar beenaa lagu soo xero gelshaa runna waa lagu dhaqaa.
Abow taas waa beenooda, dumarkiina waa beddeleen. Waxay dhaheen rag magaca baa lagu soo xero gashaa, midabkaagana waa lagu dhaqaa.
Wareedha ama maayaad nagula waalateene. Xalay guddoomiyaha gobolku gamac ma siin.
Maseexani maa ka wadaa?
Muhundurna ka waddada.
Degma uusan teginna Muqdisho kuma taallo ilaa xalana daadu dhex jiirayay.
Waar odaygu xalay ma laabadoodin miyaa?
Waxaan u filaa inuu Cumar Finish maqlay nin xil qaaday eed qaadiyey hoy hoy.
War guddoomiyaha dadkiisaan saaxana asaga siduu ku saaxana?
War waxuu maqlay Cumar Filish nin lagu seexdo ha seexan, xil baad siidaa ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weyn u feejignow.
Cambaroy ilaahow il iyo ilaaca kaahay.
Allah ka aqbalo.
Fooqashay waa rabtaa ma arkayseen?
Warwar ma haysiine, ninka xeer ilaaliyaha qaranka loo magacaabay 2003dii dugsi sare ka baxay.
War walmooshiidina kuriika la taliyaha arrimaha bulshada Maday Mursalan magacaawdi 2010-kaa dugsi dhaha ka bahi.
War waa waalantiina 2017-ka ka hor madaxdii la doortay Urdugaan iyo Axmed Madoobaa ka haray.
Warwar ma haysiina, waayeel dowladdeena Cabdi Xashiya kala jooga, asaguna waa ku dhex wareeray.
Ha wareero, haddiis wax wareeri waayo usaa la wareeriha.
War xeer ilaaliyihii hore Axmed Cali Daahir markii xilligii laga qaaday, nabadiyo nool ilmaheedii Facebookay ku yaacday. Waxay dhaheen musuq maasuqoo dalka ku haayay, cadaaladda dalka asagaa hortaagnaa, mid ka mida tiirarkii ugu xumaaya meesha laga bixiyey. Sheekadaasay bilaabeen. Marka waxaan la yaabanahay talow sir uu sheegi doono miyay ka hortagayaan?
War anigana waxaan la yaabay dad isxil qaba iyaguna Facebook ku soo qoray xeer ilaaliyihii xilka laga qaaday waa ninka keliya ee aan kiiska badda uga aamin qabnay.
Warnimiya mayleeray bahal markii la dadaara yahunjuf bilaawe usiiba niinsir baha doona shibkuere.
Waa adeer, qoladan jaarka nahay ee mar walba carruurta doorataa waayeel miyay waayeen?
War niman yahow, Kenya iyo Soomaaliya waad ogtihiin, waa tan badda laysku hayo. Xeer ilaaliyaha Soomaaliyana 26 jir waaye, xeer ilaaliyaha Kenyana waa 67 sano jir. Marka waxaa la isweydiinayaa 26 sano jir iyo 67 sano jir sidee wax u qaybsanayaan?
Meeshaas cuqubaa ku jirto.
War qolada 67 jir 26 jir ka horgeysay ma Kenyay noo legdayaan?
War xeer ilaaliyaha qaranka oo cusub been ha ka sheeginina. TV-ga qaranku da'da waa u badiyo, 37 jiraa bay soo qoreen.
Haddii loo badiyo xataa weli 30 sana laga weynyahay.
Ama hala badiyo ama hala yareeye, ilaa fool ku taalo.
War xeer ilaaliyaha cusub markii la magacaabay oday waayeelaa sawirkiisa arkay, wuxuu yidhi baddii Soomaaliya waa la qaatay, deriskaa ku raaxaysaan.
Nin dhumaaya la yidhi dhulkii dhaay ma leh.
War hantidii zuulu hayta mayleeray lan hoog yara lan dhiibe habaabiyo.
Ama been ha laga sheego ama run ha laga sheego, roobkii xalay waa qoyanaa.
Abaariya aaran baddu weeska biyehey, ninkii baadan yaa beeciye lasii baxsaaya waa buuka, ninkii baadan yaa beeciye lasii baxsaaya waa buuka.
War badda lala baxsanayaan ku keenaye. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi islaan indhala, waxaa la yidhi baddaan qaado, inta meel badda agteeda la dejiyey adaa leh. Markaasi habeenkii oo dhan waxay dhegaysanaysaa badda guuxeeda iyo huunkeeda. Subaxdiyaa la salaamo, waxaa la yidhi bal warran, ma barida baddii ka warran? Waxay tidhi bad miyaa la arkaa, xaloo dhanaa tuug daldalanayay, maxaaba ka haray?
Adeer, annaga baddayadii waa joogtaa haddii tiinii la qaatay.
War qowdhadhow, maanta waxaa la yidhi Muuse Handaraab Imaaraadkiina waa xirxireeye, xaggee salaadu iska qaban laada?
Adeer, awal hore carruurtay caanaha noo siin jireen, laakiin iminka waxay gaadheen inay ugaadhayadii daldashaanba.
Ilmacaana diida see loo celihaa cawashirko.
Waa cabsatee caana siiya miyaad Cabdallow ka wadaa?
Warnimiya walmooshiidina jadwalkii doorashada Galmudug oo yaraanka reer gareenka dhalada la fadaayi wadaadada may beereena yeeli mayno may dheegi jiray buubaalka hoba boodbood ratigu wiin may infilaasa dheegi jiri wadaadadii baho dooni mayno bilaaween kuritaakigan wallaahi aan la yeelin oo bilaahi la yeelin lana yeeli doonin, wallaahi aan doonayni ma yeelayno, wallaahi aan laka yeelan karin 30 iyo wax ka badan ma anaga ayna siinayaan 15, wallaahi aan laga yeelin walbadana siin suge.
War waxaa la yidhi haddii geelu roob taga nirguhu way sayaxayaane, hal weynoon xishoonayninoo galabtii dheelaysa maxaa lagu sameeyaa? Talow waa xujiya yaabe.
War walila walaw anikiin sheege gabal binaan endirnisku koe maylarey damac badne dooli qabta, damac badne dooli qabta, damac badne dooli qabta.
Asaas maahina waa tuug la qabtay, tuug la qabtay.
Warnimada madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ee Mandheero jooga ciidamada Kenya ayaa amnigiisa la wareegay, Etoobiyaanka ilaalinayna ayna dheheen.
War Mandheera walba iyagaa lahay baa lalahaa hadday ilaashanayaan.
Damac badne
Tuug la qabtay.
Damac badne
Tuug la qabtay.
Damac badne.
Tuug la qabtay.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.